Kaamirooyinkaasi dhulka godka hoose ka soo baxaya. Haddee ogow, waa meeshii ciidamada gumaystaha Israa'iil dhan markaasi ay banaysteen, katarbiile ay mariyeen, ay nadiifsadeen, teendhooyin ay ka samaysteen. Assalaamu calaykum. Taariikhdu maanta waa 9-ka bisha 12aad 2023-ka, waa maalin Sabti ah. Shantii maalmood ee ugu dambeysay ururka Xamaas waxay qaatib billahi ka joogeen diyaarado yaryar oo markaasi drones ah. Waa nuuca loo yaqaano quadcopter. Quadcopter waa diyaarado yacni markaasi drones ah oo meelo aan aada ugu fogeyn laga hagi karo. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ee kuwa infantryga ee gudaha magaalada Qaza ku jira ayaa aada u adeegsanaya diyaaradahaasi. Marka waxay suurto geliyeen ururka Xamaas ciidamadooda ka dhex dagaalamaya xaafadaha gudahooda, dhaqdhaqaaqyadooda, meel walba ay galayaan, wax walba ay sameynayaan inay la socdaan. Inta badan waxaa adeegsanaya ciidamada infantryga ee gudaha magaalada Qaza ku jira, iyagoo markaasi ka hagaya telefoonadooda, fiirinaya wadadaas iyo wadada ku xigta haddii ay ciidamo Xamaas markaasi dhaqdhaqaaq ay ka sameynayaan iyo wax la mid ah. Tii oo ay jirtay oo ay dhibaato ay ku qabeen ururka Xamaas ayaa haddana waxay heleen qalab ay markaasi ciidamada gumaystaha Israa'iil ay kasoo tuurayaan dronesyada kuwa meelaha fog laga hago ay ciidamada militariga ay adeegsadaan. Qalabkaas oo markaasi ay u geeyeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Dadka magaalada Qaza ku nool, waqooyiga iyo koonfurta, maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in habeenkii wax guryahooda agtooda ay kusoo dhacaan, laakiin markay isku dayaan waxaas inay baadigoobaan inay waayaan. Laakiin ururka Xamaas ayaa maanta oo Sabti ah soo bandhigay. Waxay heleen qalab u muuqaal eg yacni sida wax xumbo oo kale ah oo adag, laakiin waxay u egyihiin dhagax xumbeynaya oo kale. Waxaa ku jira qalab wax basaasaya oo marka sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan wax basaasaya, kaamirooyin leh, codka duubaya iyo wax la mid ah. Guryaha korkooda ayaa lagu soo tuurayaa, haddana dhaqdhaqaaq ayuu sameynaya sida robotkii oo kale. Meel walba cod ka yiro ayuu la socdaa, wax walba ayuu duubayaa. Marka cirka laga soo tuurayana waa wax yar, laakiin markuu dhulku ku dhaco ayuu sidii xumbihii oo kale u bararaya, markaasuu xumbeynaya, laakiin wax walbo agaarkaas ka dhacaya ayuu duubaya. Xamaas marka maanta oo Sabti ayay heshay. Waxay ku wargeliyeen dadka deegaanka wax walba oo ay arkaan ama ay ka shakiyaan inaysan markaasi taaban, ay iyaga kusoo wargeliyaan, iyaga markaasi tallaabo ay qaadayaan. Laakiin iyagana waxay soo bandhigeen muuqaal cajiiba. Waa muuqaal cajiiba oo Aljaziira maanta ay soo bandhigtay. Muuqaalkii aan rabaa marka inaan idinla wadaago. Ururka Xamaas oo waxaa la arkayaa ciidamada gumaystaha Israa'iil meel teendhooyin ah markaasi ay ka samaysteen inay kaamirooyin wax basaasa usoo dirsadeen. Kaamirooyinkaasi dhulka godka hoose kasoo baxaya. Haddee ogow, waa meeshii ciidamada gumaystaha Israa'iil dhan markaasi ay banaysteen, katarbiile ay mariyeen, ay nadiifsadeen, teendhooyin ay ka samaysteen. Dhulka hoostiisa ayaa sida tixrigoo kale looga soo baxay. Kaamirooyin yar yar ayaa laga soo taaganayaa oo weliba ciidamada gumaystaha Israa'iil qofkii ishiisa kor u qaada ama madaxiisa kor u qaada uu arki karay kaamiradaasi. Muuqaalkaas ayaan rabaa marka iyagana siday wax u basaasayeen inaan idin tuso. Bal aan muuqaalkaas wax yar isla daawano. Saad u jeedaan, kaamiradu waxay kasoo baxaysaa meel god ah oo teendhooyinka aaggaas ku yaalla oo dhan ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa jooga. Fiirso. Waxaas aad u jeedaan waa teendho ay fadhiyaan qaar ka mid a ciidamada gumaystaha Israa'iil. Ugu yaraan 3 ilaa 4 ayaa ka muuqata hadda. Sidaad arkaysa waan idiin soo dhaweynayaa midka koowaad, midka labaad oo taagan, midka saddexaadna oo fadhiya. Meeshaan saad u jeedaan ciidamada gumaystaha Israa'iil hal teendho ayaa waxaa ku fadhiya ilaa iyo 10 ka mid ah. Ugu yaraan 10 ayaa fadhida. Madaxooda hadday kor u qaadaan kaamiradaas dhaqdhaqaaqeeda godka kasoo baxaysa way arki kareen, laakiin wuxuu Alle weyne subxaanahu watacaala ugu talagala ma ahayn. Marka waxay ku tusaysaa sida labada dhinac markaasi ay xagga wax isku basaasayaan. Xamaas iyaduna horumar badan ayay ka gaartay xagga wax basaasidda oo qalab ayay haysataa ay wax ku basaasaan.
Dhulkii ciidamada gumaystaha Israa'iil ay qabsadeen oo ay sheegayeen inay tahay meel amni ah ayay markaasi kaamirad u dhex adeegsanayeen. Weliba Xamaas waxay sheegeen in ciidankaasi inta aysan markaasi aysan layn ka hor ay muuqaalkaasi ay ka duubtay. Ciidamadan waxaa la sheegayaa in Xamaas ay markaasi hal meel ee Khan Yunis ka mid ah inay markaasi dhulka hoostiis ugu soo wada baxeen, kadibna halkaas ay ku laayeen. Bal muuqaalkii aan isla sii daawano. Kaamiradii markii hoolaheedii ay ogaatay agagaarkaasoo dhan wixii ka jiray in ciidamo badan halkaas aysan joogin, ayay godkeedii isaga laabanaysaa. Halkii laga soo bixiyey ayay dib ugu laabanaysaa. Marka arrintaas waxay ku tusaysaa Xamaas iyadana dhankeeda in sida wax qalabka wax basaasa ay aada u adeegsanayso, halka iyadana ciidamada gumaystaha Israa'iil iyagana ay adeegsanayaan qalabka wax basaasa ee droniska iyo wax lamida ay ku jiraan. Laakiin haddana Xamaas dhankeeda iyagana waxay adeegsanayaan wixii ay karaan. Marka ururka Xamaas iyo ururada kale ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza waxay hadda dadka ku amreen wax walbo aysan aqoon ama ay ka shakiyaan inay iyaga kusoo wargeliyaan oo iyaga ay baarayaan. Maalmihii ugu dambeysay magaalada Gaza waqooyi ilaa ay koonfurta waxaa lagu arkayay diyaaradahan loo yaqaano quadcopterka ee ay adeegsanayaan ciidamada gumaystaha Israa'iil oo gaaraya ilaa iyo 100 oo sida shimbirihii oo kale u dul hayhaabaya guud ahaan magaalada Gaza. Inta badanna Xamaas waxay ku guuleystaan in diyaaradahaasi dhulka ay soo dhigaan oo ay toogtaan, laakiin waa kuwo badan oo loogu talagalay in lagu jahwareeriyo ciidamada ka dagaalamaya Xamaas ee gudaha magaalada Gaza iyo ururada kale. Marka hadda waxaa digniinta ugu badan ay ka jirtaa diyaaradahan loo yaqaano quadcopterka oo iyaga dul heehaabaya meel walba. Sidaasi oo kale digniinta kale Xamaas ay soo saareen waxaa ka mid ah qalabkan cirka laga soo tuurayo oo xaafadaha dushooda kusoo dhacaya, kadibna wax basaasaya agagaarkaasi, codadka ka socda, muuqaalada ka socda duubaya, una eg dhagax meel yaalla. Hadda waa wax meel dhagax yaalla oo kale sawirka saad ka arkaysaan. Arrintaas ayaa hadda marka dhibaatada ugu badan magaalada Gaza ay ka jirtaa, waana sababta ugu badan ayaa laleeyahay in ciidamada gumaystaha Israa'iil meelaha qaarkood ay horumar ka sameeyaan, iyagoo halkaasi xogtooda helaya, dhaqdhaqaaqooda helaya, iyadoo weli ay usii dheer tahay diyaaradaha kale ee droniska ah ee wax basaasa ee Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kuwa gumaystaha Israa'iil ay leeyihiin oo har iyo habeenba magaalada Gaza dul taagan. Laakiin Xamaas iyaguna waxay sheegayaan in aysan marna ka niyad jabi doonin inay iska dhiciyaan gumaystaha Israa'iil iyo taageerayaashooda. Insha Allah waxyaabihii kale ee soo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa. Mar walba xogta aan idinla wadaagayo halka aan kasoo xigtay waxaan idiin dhigi doonaa linkayga hoose ee YouTube-ka ama Facebook-ga Idaacadda Buulo Xuubey. Oo walaalkiina Xasan Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.